Madaxweyne Farmaajo in madaxweyne la yaqaano taariikhdiisii, ka baxay waqtigiisii markuu dhammaystay, la dooran waayey, xilkii wareejiyey, xagga fadhiista oo madaxweyne Farmaajo madaxweyne xushmad leh.
Maxamed daar, waa mahadsan tahay. Dee sida aan hadda hadalkayga yaraa koobna aan ku sheegay, meeshaan muxuu ahay Jabuuti, dee waa waxa aan sheego waa usoo tala doonanaa, waa usoo ra'yi doonanaa. Marka aan ra'yi siyaasadeed ama ra'yi amni ama ra'yi maxaan ku rahaa dib u dhiska dalka aan ka hadlaynaaho, dowladnimada Soomaaliya, jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya halkii ay ku curatay oo ay ku bilaabatay ayaaba halkan ah. Taas waa qodob. Qodob kale, madaxweyne Ismaaciil wax badan ayaan saaka aan ka wada hadalnay oo labada masaalixda labada dal ay ugu horeeyaan uguna waaweyn yihiin iyo taxadiyaadka ama challengeska gobolkeena gobol ahaan noo haysto, sidii aan hal dhinac uga soo wada jeesa lahayn oo aan ra'yi uga qabi lahayn, haddii ay tahay arrimaha amniga iyo haddii ay tahay isku milanka ama isdhexgalka dhaqaalaha iyo arrimihiisa iyo hay-adaha regionalka ay naga dhexeeya lafsadooda sidii aan waxay lahayn. Inahaas aan isku soo qaadnay oo dhanna waa un isku mawaaqif, awalna waaban ka ahayn, laakiin isxusuusin iyo cusboonaysiin unbay ahayd mooyaane maraan ku kala ra'yi duwanin amuurahaasoo dhan ma jirin. Marka walaalkay inahaasaan ka wada hadalnay, isku meel ayaanan ka wada taagannahay. Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaygu waa Cawo Cabdi, waxaan ahay weriyaha madaxtooyada. Mudane madaxweyne, mar labaad kusoo dhawow wadankaaga labaad.
Mahadsantahay.
Su-aashadu waxa weeyaan, mudane madaxweyne, maxaad ku tilmaami lahayd xalka ay maanta marayso xiriirka labada dal, Soomaaliya iyo Jabuuti?
Mahadsantahay Xawa. Jabuuti iyo Soomaaliya dee taariikh waxaa la yiraahdaa dadka Soomaalida xikmad waxaa jirta tiraahdo: waxaa naga dhexeeyo waxaan birina goyn, biyana aanay mayrin. Marka annaga iyo Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Jabuuti, waxa ka dhexeeya waa xiriirka ka dhexeeya horta waa sidaa weligii. Haddee caalamka aan ku noolnahay up and down, kor iyo hoos waa iska jiraanoo marmarka qaarkood afkaar iyo waxyaabo un kala duwanaan karta way dhici kartaa, laakiin islahaanshaha iyo isulaxawshada iyo iska muxuu ahaye waxa Jabuuti iyo Soomaaliya waa sidaa oo waa biyana ma mayraan, birina ma goyso waxa ka dhexeeya. Marka waxa naga dhexeeya meeshaasay joogaan. Waxa kale waa challengeska ama taxadiyaadka soo baxaya, sidee aan u address garaynay oo aan u wada wajahnaa un waayo wixii laga hadlaa mooyaane, saaxiibtinimo ama muxuu ahaay wax kale oo dheer oo qoto dheer oo laga hadlaa ma jiraa, way jirtaa already. Dadka reer Jabuutina sidoo kale walaalo aad iyo aad u qiimi badan waaye. Sida madaxweynuhu sheegay, horay ayaan halkan anoo madaxweynaha u imaan jiray. Meesha aan kasoo doonano talada ayay ahayd marka aan u baahano talo. Welina muxuu ahaay waa halkeedii way noo tahay weli meelaan usoo talo doonano, usoo ra'yi doonano, markii aan culayse qabno aan kusoo cabanno oo aan maxaanku irahdaa war helaa tale helaa la yiriye, aan halka aan xogta iyo wararka aan kasoo doonano id halkan. Walaalaha reer Jabuuti guud ahaan soo dhaweynta iyo marxabeynta iyo qadarinta martigelinta ka sokow, dee waa qofka bini aadamka ee adduunka ku nool, shaksiga ama nation haddii uu yahayba, waxa uu bixiyaa ama hadiyada uu bixiyaa waxa ugu qaalisan waa naftiisa. Annaga dalkan iyo dadkiisa, hogaanka madaxweyne Ismaaciil, naf ayaa naloo huray, dhiig ayaa naloo daadiyey, waxyaabo badan oo aad iyo aad culays badan ayaa masaalixdeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna si loo soo celiyo. Ma aha dhaqaalo qofku siiyey iyo ma aha qof maalin un meel kaa ammaanay, naftiisa hiil walaal, kelmad saxa oo sida ay tahay u turjuman waay. Noola mid ma aha markaa cid kale uu noola mid yahay dalkani ma jirto. Bini aadamkuna sidiisaba iskumana qadariyo, iskumana ixtiraamo waxyaabaha materialka ah. Waxaa la isku ixtiraamo waxaa ugu weyn qadarinta iyo weyneynta iyo xushmadda qofka uu ku hayo.
Madaxweyne Farmaajo in madaxweyne la yaqaano taariikhdiisii, ka baxay waqtigiisii markuu dhammaystay, la dooran waayey, xilkii wareejiyey, xagga fadhiista oo madaxweyne Farmaajo madaxweyne xushmad leh, karaamo leh, kudaystila waaye. Inuu Farmaajo u taariikhdiisa waa u qoran tahay, inaad inta ka martay, inaad inta ka martay waa u qoran tahay. Ammaanay leedahay dadka Soomaaliyeed oo dhan baa yaqaan, caalamkaa yaqaan, waa la yaqaanaa. Oo hay'ada caalamka, organizations waaweyn caalamka wax ka soo abaabulay oo rikoorkooda ku qoran yahu yaallaa, waxba lagama bedeli karo. Aniga inaan madaxweynihii taramkiisa dhabaadoo labaad oo labaad inaan ahay, dadka qaar saaxiibada ah hadday dhibsadeen ama siyaasiyiinta ah, waxaan leeyahay raalli ahaada, ha iska iloobaana marka mala awaalka iyo riyada khayaaliga loo sheego.
Aniga wixii meeshaas ka dhacay ma dhihi karayo heshiis buu ahaa. Wuxuu ahaa daroogo lagu dhaamgaranayo Soomaaliya si aysan lugaheeda ugu istaagin, isugu imaan. Bahalkan dhibkiisa Birmingham University saaka mar baan ka hadlaya, waan sheegay, waa lagu baaray, waa kansar budada ku ridaa, heroinka maada ku jirtana way ku jirtaa. Waxaas waddankeenu la degi waayey oo gabdhaha 5ta sano jira loo qabsanayo iyo 4 yearskana waa qaadkaas weeye. Waxaana aad ula yaabay Ingiriisku markuu joojiyey, Kenya may hadlin, xataa hal hadal may dhihin, hanaloo dhoofiya may dhihin. Waxaa la yidhi meesha ubax ku beera iyo cunno kale si mataqaanaa laydinkaga oo usoo dhoofsada, laakiin daroogo noo keeni maysaan. Waxaan aad uga naxay in nala kula dhaco. Ninku ma ogsoon tahay haddaad inta marti gelisid oo aad meel u seexdo siisid oo mataqaanaa cunno siiso, marti fiican uu ku dhaho, "Niyo hawsha ima dhammaystirno weli," oo maxaa rabtaa? Islaantaadaan rabaa inuu dhaho, oo aad markaa tirahda, ninkii walaali bal u tago, cabaar u sheekee. Igama duwana maanta waxaa meesha ka dhacay. Qaad sharaftii qaadiyey, dadnimadii qaadiyey, ninnimadii qaadiyey. Markii Xamar laga joojiyey, gabar Xamar ka hadashaan kusoo celin hadda kahor dhowr jeer aan sheegoo tiri, markii ninku qaadka joojiyey, babay buu guriga keenaa, moos buu noo keenaa, bambeelma buu noo keenaa, ilmihii iskuul baan geystay, ilaah waa nagu soo celin bay tiri. Gabadhaas baan ka cabirayaa. Pressure buu qaadku leeyahay, dowladahana dabada ka riixaya shisheeye oo raba Soomaaliya inaysan isku imaano heshiin oo isku imaanin. Qofka qaadka cuna markuu xanaaqo, qoriga qofka u horreeya ku dhufanaya, markuu waayana waxbuu ku dilayaa, markuu cunana waxbuu dilayaa, hadduu waayana waxbuu dilayaa. Aniga midaan aadka uga naxay horta marka ugu horreysa tegitaanka in hadda la tago 2 week iyadoo ay ka harsan tahay dowladdii Kenya. Arrintaas runtii waxay ugu noqotay diblomacy ahaan arrin aan ka naxo. Waqti laysku tago maysan ahayn. Waxaa ku qurxooneed in la yidhaahdo mashquul ba, hawlo badan oo gudaha iyaal baa mashquul ku ahay, markaan dhamaysano baan idin imaanaynaa. Markaasna qolo kaleeraa soo bixi lahayd oo imaan lahayd. Waxaaba dhici karta qoladii imaan lahayd, qolada timaada inayba dhahaan daroogada ha laga daayo, Soomaalida naga naxaan baa dhici karta. In loo tago dhib bay ahayd, in waxaa lasoo saxeexana dhib kale bay ahayd. Arrinta kale xuduudda ka dhacaysa iyada maba laga hadli karo, dee nin qof daroogadii iska celin waayo wax kale maba qaban karayo. Waxaan aad u jeclaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siduu u joojiyey qaadka Kenya inuu kan Itoobiyana joojiyo. Etoobiya weliba markii ugu horreysay arrimaha Soomaaliya gacanta kala baxday, dowladdii la saaxiibtay, maamul goboleedeedii cunaqabatayn ku samaysa u tegi waayeen. Aad baan u jeclaa inuu isna yidhaahdo waxaan daroogu nagu yahay naga daa. Ma dhicinin, way dhacday. Laakiin waxaan aad ugu hanweynaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo aan islahaa isagaa joojin doona si uu sumcad iyo ugu helo mataqaana mar dambe loo doorto. Runtii aad baan uga naxay burbur. Haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhibkii ku dhacay ugu horreeya uu ahaa Qalbi Dhagax markuu dhiibay, dad fara badan baa ka haray oo cadaawad u qaaday. Haddii burbur maalinta uu ku dhacay Farmaajo, kii ugu weynaayo ku dhacay Xasan Dilina waxa weeyaan waa qaadka u saxeexay oo maanta Soomaaliya la keenayo. Midda aan ka xumahay taas weeye, waana ka naxsanahay. Wax lagu bedeshanaya meesha ma yaal. Arrinta ah ma kalluun lagu bedesho, waxaan idin rabaa inaan idin sheego, Soomaaliya kalluun gacanta ugu jiraa ma jiro. Waxay ka ugaarstaan ilaa ay Kismaayo ilaa ay Jubbaland oo dhan bay kalluun ka gurtaan, waxna kuma bedeshaan, doonyahoodana ku gurtaan, free bayna ku gurtaan. Waxaad free ku heshidna waxba kuma bedelanaysid. Keliya waxay ku qurxoonayd in mataqaanaa waxaan gabadha abaaya ay sheegaysa hadda u dambaysa hadlaysay way ka baxdaa u malinayaa ayeeyo. Waxaan waa trade agreement weeye, maaha gentleman agreement, waa trade agreement. Trade comes with the rules and regulations. Waxay ahayd in technicalka Soomaalida dadka aqoon le bay leedahay la darso waxa Kenya lala hortegayo. Madaxweynuhu markuu la kulmay uu dhaho waxaan saarna dad technicala dhankiina, anaga dhankeena saarna oo tradeka yaqaana, waxaan isku wada bedelanayno oo labada wadan dan ugu jirtaan ka wada hadlaynaa, arrintaas dad baan u xilsaarin, arrintaas jiitanto laga wada hadlo. Laakiin madaxweynuhu inta tago inuu soo saxiixo arrintaas waxay ahayd arrin aad u foolxun. Waxaana filayaa dee markuu madaxweynayaashu tartamayaan inta badan waddamada inta tagaan bay dhahaan, aniga haddaad i doorataan ama lacag i siisaan ama aad i caawisaan oo xildhibaanada igala hadashaan, kuwa Jubbaland jooga iyo kuwa Puntland jooga iyo kuwa xagga jooga, oo la i doorto, waa idin furaya qaadka. Waxaa laga yaabaa ballan hore u dhacda inay tahay ballanqaad tahay, laakiin anigu waxaan leeyahay yaan niyadda layska jebinin. Saddex arrimood baan soo jeedinayaa. Waa marka koowaade, intayna halkan ku jirto kulligan baarlamaanka dad baa naga jooga, waxaana 4.5 wey, qabiil baan nahay. Markii Soomaalida meel layska dhigo, nin walbaaba hala hadlo, ha laga hadlo baarlamaanka, ha diideen. Haddii ay madaxweynuhu joojin waayo, impeachment ha lagu sameeyo, ha laga dagaalamo.
Sida Maxaa Cabdullaahi Farmaajo guriga loogu dhisahay, aanu lacag ururino, aynu xildhibaanada siino ama aynu aan ku raadino in waxaan la joojiyo. Arrintaas waa number one. Number two, dadka qaadka aan cunin aad bay u badan yihiin waddanka. Ha la dhiirigeliyo social media, telefishinada aan fadhiisano, ha mudaharaadeen, dowladda ha ku mudaharaadeen meel kasta ay joogaanba, magaalo iyo baadiyaba. Midda saddexaad waa intaan qaadka cunin baa isku qabiilaan ka hadlaya. Midda saddexaad waxa weeyaan dadkeena qurbaha jooga, Abaayo Xaliimo iyo Zero iyo kulli, waxaan filaya bannaankaan wada joognaa inteena badan. Ha lagu mudaharado safaaradaha ay qusayso arrintan, UN ta ha la tago, mataqaanaa, ha lagu mudaharaado, ha la yidhahdo daroogada hana laka joojiyo. Waxaan la baabaanay oo la soo kami weynay waa daroogada wey. Dhibaatada annaga nagu dhacdana nagu joogsan maysa, waxay gaaraysaa deriska adduunkay gaaraysaa. Dhibaatada halkaa lagu soo afjaro. Marka aniga saas bay walaalayaal ila tahay.
Nabadii nololna ma ihi, Xasan Sheekhna ma nin madax banaan baan ahay. Xalay baa waxaan ka qayb galay dood Xasan Sheekh dad taageersan oo Madaxweyne Xasan Sheekh oo aada uga dhacsan heshiiska, haddana kasoo horjeeda qaadka iyo in maarata qaad la cuno iyo waxyaabahaas aan qayilin, laakiin haddana iska cabsan oo iska taageersan maarata madaxweynaha wax kasta.